Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys, soo dhawaada. Waa Deeq Cabdiqaadir. Halkan waxaa ku duubaya recapskeennii noogu baratay gaagaabna ee Euro USD, waxyaabihii shalay aan ka rajaynayna iyo waxay samaysay. Chance yaraan ku helay inaan video soo sameeyo, walow mashquulkayga saaid u badnayn, taasna waa mid aad ka raali gelinay. Laakiin hadda kadib wixii ka dambeeya waxaa waaye YouTube-ka. Dhanka YouTube-ka waxaa waaye waa waxyaaba iga barateen recapska iyo waxyaabihii ka gaabnaa, motivationadii inta waa soo gelin doonaa insha Allah. Marka Euro USD shalay, marka Euro USD shalay soo dirayay, halkaan ay maraysa. Waxaa aragtaa in A to B ay ku baxday, isdhigaysa dhibar discount aan ka beegaraysid relative waxaa kaa koreeyo meeshaan oo kale, gap kaa koreeyo, one OB kaa koreeyo plus last OB. Laakiin ID-da marka waa inaa markasta wax kasta ku dartaa, sababta maxaa kaa hooseeyo previous day low in lagu qaado. Marka lagu qaado kadib, maxaa kaloo kaa sii hooseeya meeshaan? Previous New York low oo jimcada lowgeedii waa meel la qaadi karo oo markaasi ID-da ku darsan kartid. Then 1 hour oo waxaa kaasii hooseeyo meeshaan, maadaama 4 hour ay tahay, 1 hour kadaa fiirisid OB kaasii hooseeya markii la qaado kale liquidity-gan. Anyway, kulley maxaa u wadnaa marketka in relative equal highs la qaado, meelaha la caafimaad tiro, in marketka uu markaa buy saas ku aado. Maxaa dhacay marka? Fiiri marka taariikhda, wax kasta way cad yihiin, wax beena ma jiraan. Maxaa u jeedaa meeshaas? 8da Agosto shala waaye, maantana bisha 9 waaye, saacadda New York time waaye 5:16 oo New York time. Anaga markaas waxay noogu aadan tahay 5 saac iyo bar subaxnimo, 5 saac iyo daqiiqada meelaha. Haddii aan ku laabano TradingView-ga caadiga, maxaa aragtaa marka? Meeshii as dhahay hala qaado, horta kow waa la qaaday, waa midda koowaad. Waa midda labaad, maxaa aragtaa? Previous day low waa la qaaday, previous New York low liquidity-kiisna waa la qaaday. That's why meeshaan equal low bay ahayd, meel loo soo cararayay oo usoo cararayay Londonkii. Kadib maxaa og tahay inuusan kaa dambeyn liquidity oo marketka loo baahan yahay in lagu laabanayo breakerkaas 4 hour kee wala breaker 1 hour. Dan markaas haddii loo baahdo oo liquidity uu furan yahay, markaa soo trade gareeya macquul sar marka laga soo aado macquul. Laakiin ideadeeda marka waxaa bedelaysaa markii liquidity la qaado, labada liquidity. Marka 1 hour hadaa fiirin, maxaa 1 hour kayna 1 hourka previous daily low waa la qaaday, oo meeshaan marka hore waxay ahayd meel la sugayay. Maanta Isniintoo bay ka ahayd meeshaan oo intina ka baxay, oo waxaa waaye BPR jabay, oo meeshaan OB ay ahayd. Dan meel OB ah markii hore laga trade gareeyay, dan la jibiyey, dan marka dambe usoo laabtay, entry ka baxay, laakiin maanta Isniintoo baxay. Okay, hadda maxaa aragtaa marka? Lowgii Isniinta in la qaaday, lagu daray New York jimcada lowgii. Inta la imaaday OB la imaaday minflushkiisa ama OB caadiya. Then maxaa aragtaa in la trade gareey. Marka meeshaan oo kale marka waxaa ka fiirinaysaa liquidity in lagu qaado. Liquidity la qaadaa marka waay liquidity u dambeeyey iyo marka 15 5 minute ka fiiri waxa dhacay, 5 minute waxa dhacay. 5 minuteska waxaa dhacay halkaa. Marka halkaa marka ideadeeda intaa marka directionkaada siinaysaa. Marka maxaa ku furmay horta? Waxaa kuu furmay saacadda New York time kuu furmay, ATD furantay, liquidity kaa hooseeya. Meeshaan shift waaye, inta ka qaada istira in xogeer lagu siiyo profit aa lagugu soo laabanaa, sababta liquidity kaa dambeyso. That's why aan markasta marka ATD liquidity-da ay u furan tahay. ATD aa xirmay, maxaa aragtaa? Divergence yaa dhacay, sell side la qaaday, inside internal shift aa ku dhacay oo 3 minute. 3 minute-ka aan si fiican usii fiirino, wax kasta inay noqdaan clear u baahanahay, qof kasta fahmi karo. Aragtaa shift oo 3 minute, then breaker plus OB. Waxaa la joogaa Timeka caadiga ah New York. Marka tradekaas 4 saac soo socoto plus 6 saac soo socoto, marketka markaas jihadiis buy ahaana ma ka qalqalaya ilaa iyo one hourkaas koreeto. Haddii la jibiyo high ugu sokeeyana, dee markaas break even ka qaadanaya, maana markaas aa ogaan karta. Marka waxaa aragtaa one hour TP hadduu ku dhacay, markuu ku dhacay kadib waa soo laabtay. Marka waa aragteen, wax kasta waa cad yihiin, wax beena ma jiraan. Keliya qof kasta inuu is aamino, naftiisa aamino. Marka waa kana marka previous waa qana kama lagu daray, dan inta la imaado opkan waa la trade gareey. Marka wax kasta way cad yihiin, wax beena iyo wax riyaa qiyaali ma jiraan. Qof kasta marka waxaa la rabaa in naftiisa aamino, markaas qofka kalsooni uu si naftiisa uu isgeliyo waxa inay wax shaqeynaya yihiin. Marka waxaa aragtaa 134-ki intaa ka furay, then break even iska dhigay, baa ka hordi faraaga qaaday, dan TP-gii waxay ku dhacday saakay xilligii dambe Aasiyaanka meelaha. Waa kana, fiiri xilliga ku dhacday, fiiri tradeka xilligaa qaatay afur, waa kaasa. Xilligaasna wuu ku dhacay, xilligaasna wuu ku dhacay. Maxaa aragtaa? 9-kii bishii sideedaad, 1 saac Soomaali time oo dhiganto New York Soomaali time waa 1 saac, halka New York markaa u tahay, New York markaas waxay u tahay midnight open price ka furmaayo oo 6 saac habeenimo oo 7 saac habeenimo meelahaas u tahay guud habeenimo. Marka guys, bishan waa bil iska caqabadii aad u badan tahay. Qof kasta ha iska taxadiro. Qofka markaas dar ku badan trendiga caadiga oo trade gareeya. Marka hadda maxaa marka la rajeynaa? Still meeshan waxaa furan liquidity aa furan, inta relative equal high ka koreeya macquul in lasoo laabto oo lasoo trade gareeyana macquul. Marka walogan lasoo ataagay maadaama market uu ku arkaysid structure caadi uu ku socdo. Marka wax kasta clear waa, wax kasta waa cadiyin. Guys, intaasaa kusoo go'ayna arkaaskan yaraa. Aad iyo aad waana idinka cudur daaranayaa in YouTube-ka maalmahan dambe aan waxba soo gelgelin. Marka intaasay noogu dhan tahay. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.